Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. وآيات تضبع كمدة سورة الأنفال. قال الله تعالى، إلهي baa wuxu uhi: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, yacidukum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaadayay, ixda daa'ifatayni, labada qolo midkood, waa safarka iyo colka, annahaa lakum buu idiin ballan qaaday in labadaa kooxood midkood ay idiin sugnaato oo isheshaan. Watawaduuna, idinku waxaad jeclaanayseen, anna hayra daati shawka, ta aan awoodda lahayn, takuunu lakum, inay idiin sugnaato oo ah safarka. Labada qolo kuwaan awoodda lahayn oo safarka ah inaa isheshaan baad doonayseen oo afka gashataan. Wayuriidu allaahu, Ilaahayna wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa, inuu jihaadka iyo dagaalka hirgeliyo, bikelimaatihi, amarkiisa uu ku hirgeliyo, wayaqdaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ka u dambeeyana inuu kow ka dhigaa buu Ilaahay doonaya. Liyuxiqa alxaq, xaqa Ilaahay inuu hirgeliyuu sugaa buu doonayay, wayubdila albaatil, baatilkana uu burburiyo, walow kariha almujrimuuna, dembiilayaashu haba naceenoo dee haba diidanaadeene. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, tastakiifuuna rabbakum, Ilaahiinna ayaa gargaar weydiisanayseena u qaylo dirateen, fastajaaba lakum, kolkaasuu idinka aqbalay Rabbi barigii iyo ducadii. Waxaanu idin ballan qaaday, uu yidhi, annii anigu mumidukum, waxaan idinku xoojin doonaa, bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mida, murdifiina, iyaga oo fayl ku jiro oo isdaba taagan. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin gurmadka ah, ilaa bushraa, bushaaruu ka dhigay aa ku farxaysaan, walitadma'ina bihi quluubukum, iyo si qalbigiinu ugu xasilo. Wama nasru, gargaarkuna kama ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisunbuu gargaarku ka yimaadaa. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahaybaa awood iyo xigmadba leh. Id wakti xus, Nebi Maxamedo, ama id wakti buu idiin gargaaray, yuqashiikum annucaas, uu idinku daboolayay lulo aa lulooteen, amanatan, deganaansho daraaddeed oo minhu xaggiisa ka yimi. Wayunazilu calaykum min asamaa, xagga korena wuxuu idinka soo dejiyey maaan, biyo, liyudahirakum bihi, si uu idinku xalo ama uu idinku nadiifiyo muuqaalka iyo macnawiyaadka hooseba, wayudhiba cankum, oo uu idinka kaxeeyo, rijza shaytaan, shaydaanka iyo waswaaskiisa, waliyarbita calaa quluubikum, iyo si qalbigiinna u adkeeyo, wayuthabbita bihi alaqdaam, iyo si guusha ah cagihiinna ugu dejiyo oo caguhu idin adkaadaan oo aydaan u cararin. Intaasoo faa'iidaa ku jirtay nasrigaa Ilaahay. Waa sidii aynu hore u soo xusnay, waa muuqaaladii Alla uu soo bandhigay darfigaas ama darfun limaa madaa min azamaan. Ereyga id wuxuu tilmaamayaa wakhti tegey oo muuqaalkiisii la soo celinayo oo la leeyahay xaaladdaa bal dib u eega, oo qisasku iyo warka dadka loo sheegayaa cibradiisuu leeyahay, oo cid kaleba daayo kii dhacdadan u soo joogay oo rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiibaa dib loogu sheegaya. Dee ciddeenii aan wakhtigaa goobjoog ahayna ka dambaysayna iyadana dee xiise iyo dhadhan gaaraaba inoo sii samaynaysa, waayo qofkii goobjoog ahaabaaba casharkan dib loogu celinayaaba, cibruu ka faa'iidaya, inana cibro ka sii badan baynu ka faa'iidaynaa. Ghaswada ama dagaalka Beder ciddii ka qayb gashay sharaf bay lahayd, islaamka dhexdiisa sharaf bay ku leeyihiin. Sharafkaa waxaa tusinaya nusuus badan. Waxaa kow ka ah xadiidka Umu Xaaritha, nin asxaabiyahoo shahiiday ayaa Xaaritha la odhan jiray, hooyadii baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay tidhi: "Rasuul Allow, inankaygii ma jannuu ku jiraa oo dee waan farxaa, mise naar buu ku jiraa waan baroortaa? Maxaa yeelaa?" Markaa wuxuu ihi: "Janno keliya ha odhana, innahaa jinaan, jannooyin buu ninkaasi helay, jannooyin ee iska farax weeye oo guushiisa ku farax."
Macnaheedu markaa waxa weeye inuu nebigu u bushaareeyey ciddii halkaa ku shahiiday inay leeyihiin asxaabtaasi mabay badnayna, way koobnaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen, inay ahlu janno yihiin. Waxaa ka mid a xadiidka saxeixa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula annaara rajulu shahida badran aw alxudaybiya. Naarta ma gelayo laba gooboodoo cajiib ahaa qofka ka soo qayb qaatay dagaalkii Beder iyo heshiiskii Xudaybiya suuratulfatxi ay ka warramayso. Labadaa ayaamoodee adkaa, islaamkuna hiilinta u baahnaa, qofkii hareerta qabta hinjiyey maalmaha adkaa waxa weeye naar geli maayo, jannuu leeyay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daliilka saddexaad ee sharafka reer Madiine ahlu Badrin sheegaya waxa weeye xadiidka Bukhaari ku sugan ee sheegaya inuu malakuljibriil u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu ihi: maa tacuduuna ahla Badrin fiikum? Rasuul Allow, asxaabtii Beder ka qayb gashay maxaa u aragtaan in derajo caynkeeya ay leeyihiin? Markaa nebigu wuxu uhi: waxaan u aragnaa inay yihiin dee kuwa ugu fadli badan. Annaguna malaa'igta sidaasoo kale weeye, malaa'igta intii Beder mushaarakaysee ka qayb gashay waa inta noogu mudan. Waxaa afraad oo sharafkooda sheegaya qisatu Xaatib fi saxiixayn. Xaatib ibnu Abi Baltaca, asxaabigii la odhan jiray, waa kii warqad qoray, gaaladii Maka u diray isagoo Madiine jooga, inkastoonay gaadhina dhexda laga soo qabtay, isagoo u digayoole nebigu wuu soo socdaaye ka diyaar garooba. Markii ninkii maxkamaddii rasuulka la keenay sala allahu calayhi wasalam ee uu cudurdaartuu yihi: arrintan munaafiqnima igumay kalifine, dad iyo duunya xaggaa u jooga kuwaasumaan u naxoon isle ha lagu yaro ilaaliyo. Nebigu waa kii lahaa run buu idiin sheegay. Cumar ibnu Khadaab baa markaa yidhi: aan dilay idaa munaafiqan isaga ah. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay yidhi qoladii Beder gashay waxaad doontaan sameeya, waabaan idiin dhaafaya? Kaasina wuxuu sheegayaa fadligaas sharafu ahli lmadiina, miisaankaasay ku leeyihiin nusuusta. Sharafu ahli lbadri baa leeyahay. Had iyo jeerna maalmaha dadka muslimiinta ay baahan yihiin qofka naf iyo maalba hura qiimaheeduu leeyahay. Iyadoo xaaladaha Ilaahay noo tilmaamayo waxau ihi: waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum. Xaaladdu say ahaydba iyo xataa dareenkii quluubta ayuu Ilaahay akhriyayaa, ogyahay. Bal ka warran Nebi Maxamedow markii uu Ilaahay idiin ballan qaaday labadaa qolo in mid kollay gacan kala gacan fayoobaan maysaane, ama safarka ama cadowga iyo colka ayay idin iswaajihi baa lagu yidhi. Sidaa markuu nebigu u sheegay waxay yidhahdeen: salim salim, Allow nagu beeg safarka. Safarkaasaa laga subkanayaa, xagga safarkay jeclaadeen. War safarkaana inuu soconnay, safarkaasaana dhib yar, dee muxuu sidaa xoolo ciidda ka badan. Ilaahayna wuxuu doonaya xaqa inuu ku hirgeliyo kelmadiisa. Xaqu waa kee? Waa jihaadka. Muxuu xaq ku noqday? Dee xaqaa ku hirgala. Haddaanay xaqii awood lahayn iyo itaal, dee ma hirgalo xagga basharka iyo bani aadamka. Ee sidoo kale xaq wuxuu ku noqday dee Ilaahay baa faray oo nebigaa dadka u sheegay in dagaalkii dhacayo. Taana macnaheedu waxa weeye xaq. Gaaladiina Ilaahay wuu leynayay, xaqiina wuu hirgelinayay, baadilkana wuu burinayay. Dee intaasoo faa'iidaa ku jira. Haddana darafkiibaa soo noqdayoo sawirkii iyo muuqaalkii xaaladdaasi ay lahayd buu Ilaahay xusayoo bal dadka u sheeg oo dib u xusuusan Nebi Maxamedow siduu Ilaahay idinku hiiliyey wakhtigii ay Ilaahay gargaar ka weydiisanayseen. Waa markii dagaalku bilaabmayey ee nebigu colkiisii uu safay ee xabaddu ay bilaabmaysay weerarka loo kala baxayay ayaa uu duco dheer duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa go-ii tunkiisa saara ama degtiisa gacmuhu sidaa ugu taagaya uu ka dhacay. Uu Abuubakarna u soo qaaday uu yihi: Ilaahay waad ku celcelisay xasbuk, intaasi way kugu filantay. Markuu ducada nebigu dheereeyey, allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli alislaam falan tucbada bacdak, falan tucbadak bacdak bacda alyowmi fi lard, calaa macna alxadiid. Ilaahay intan unbaa dee maanta muslimiintii horkacaysay, haddaad halaagto cid dambe oo kugu caabudaysa caalamka ama dhulka dhexdiisii ma jirtee, Ilaahay intan badbaadi, Ilaahay oo ballankii aad ii qaaday ii fuli. Aad buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faaduna waxay tilmaamaysaa jawaabtu inay deg deg ahayd. Markii uu bilaabmayba waa nasrigii baa soo degay. Faاstajaaba lakum rabbukum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ballantii Ilaahay uu qaaday ee ahayd inuu awliyadiisa u hiilinayo uu hirgeliyey. 1000 malaa'igta ka mid ah Ayaan soo dejinayaa baa Ilaah uli. Meelaha qaarkood hadduu Qur'aanku ka badiyey, macnaheedu waxa weeyaan cadadka yari ka dheerunbuu hoos imanaya. Kolkii hore 1000 bay ahaan, 3000, 5000. Murdafiina iyo murdifiina labadaba quraadu way akhriyayaan. Murdifiina haddii la idhaha waa mutataabiciin, iyagaa isdaba socda, waa ismi faacil. Murdafiina haddii la idhaahdana Ilaahay baa isa soo daba joojiyey, waa colaan kala go'ayn oo isdaba taagan. Arrintani bushaara, intanoo faa'iidaabaa ku jirtay gurmad ka yimi, bushaaray ahayd, bushaaro ayay ahaydoo siday bushaaro u ahayd? Dee macnaheedu waxa weeye col waxa ugu qiimo badanuu helo, cunnadana uga fiican, cadow uu ka baqaya oo is hor taagan yahay iyada oo halkaa ku jiro dagaalku bilaabmayo ama xabaddu dhacaysa, marka la yidhaha gurmad baa idin yimi, haddana gurmad kalaa yimi, markaasuu sii karaar qaadanaya colkaasi oo dhiiranaan buu helayaa. Bushaaray ahayd, deganaansho xagga quluubtaana way ahayd, waa laba. Sidoo kale hurdaa Ilaahay dadkan ku ridayo, hurda aan idhaahno lulo, ilaan lulo iyo hurda way kala horeeyaan, oo luladaa soo horeysa qofkii uu yar indhaha ka seexanayo, caajisayo, hurdadii weyneydna way ku xigaysa. Lulaa timi ilaa asxaabta ay lahaayeen qaarkood seeftaaba naga dhacayso, markaasaanu soo qaadanayna. Waxaa kale oo Ilaahay uu u soo dejiyey roob. Roobkii faa'iidooyinka ka dhashay wuxuu noqday in waswaaskii shaydaanka iyo fulaynimadii iyo baqihii Ilaahay uu ka nadiifiyey. Dhiiranaan iyo waxay heleen inay dagaalkii firfircoonaan u helaan iyo abateed ayay u heleen. Intaasoo faa'iidaa ka soo baxay. Waxa aynu ugu noqonaynaa aayaadka haddaynu dib u eegno, waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaanaad jeclaysanayseen qolada xoolaha sidayna heshaan, laakiin Ilaahayna cadowgaa iyo colkaa faraha badan buu madaxa idiin geliyey. Saddex jeer bay ku soo laabmayeen. Colka gaaladu wuxuu ahaa 950 meelaha. Ciidanku nebigu horkacaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tiradii colkii Daaluud horkacaya oo kale 313 meelaha, saddex jibaar bay ahaayeen. Marka dee naxdintii halkaa ka timi waxay keentay inay iyagu jeclaadaan kan inay kala badbaadi lahaayeen. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay alkhayru fi ikhtiyaar illaah laa fi ikhtiyaarina. Arrinka qiimaha badani waa wuxuu Ilaahay noo dooro ee waxaynu dooranno maaha. Soomaalidu ducadooday ka mid tahay, Ilaahay noo door, ma dooran karnay. Wax saxa weeye. Waxaanaduba arkayn dantaada ayuunbaad marka dambeed wixii ku dhacdo ayuunbaad tidhaa Ilaahay baa ii dooray, war haddii kani weydaaran lahaa waxaasaa dhici lahaa unbaad leedahay. Arrintaasina markaa waa inaan ku xisaabtanaa wuxuu Ilaahay inoo go'aamiyaa inuu inoo fiican yahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Min asbaabi istijaabati ducaa alilxaaxu cala Allah. Ducada waxyaabuhu Ilaahay ku aqbalo waxaa ka mid a inaad baahi badan badan muujisato ood Ilaahay ku celceliso subxaana wa tacaala, ilaa meel kale aad u kacda malihide. Asbaabtu Ilaahay ku aqbala weeye, waana sababtii laga aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa. Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa. Gurmadkaasi bushaarun baan ka dhigay baa Ilahay wi. Waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu dagaalka inaanay si toosa u baashirin, malaa'igtu hase soo dhex taagaanoo asxaabta qaarkood waabay arkeen malaa'igta, gaaladii iyo shaydaankiina waa kii firdhaday dee ee cararee lahaa waxaan arkaa waxaydaan arkayn. Markaa bushaaray noqoto, kuwanna dee quluubtiibaa ayaa ka dhimatay, kuwanna qalbigoodii iyo dareenkoodiibaa kor u kacay. Marka inaanay gacanta ka dagaalamin ayaa halkaa laga fahmi karaa bay leeyihiin mufasiriinta qayb ka midi, kol haddii bushaaro lagu sheegay. Iyadoo intanoo arrimood Ilaahay uu keenay oo sababihii nasriga ah, oo malaa'ig timid iyo luladan iyo madarkan iyo deganaantan qulubta, waxaasoo dham iyaday jiraan, ayaa haddana Ilaahay wuxuu intan o dhan waa asbaabu nasri. Haddana wuxuu Rabbi yidhi wama nasru ilaa min cindi illaah. Nasrigu Ilaahay buu ka yimaadaa. Annasru min Allahi laa min alasbaab. Asbaabtu weligeed ba ha jirto, laakiin haddana nasriga Ilaahay unbaa loo tiirinaya, oo sababku waxba ma hirgelin karo musababka haddii aanu Ilaahay wadin arrintan oo aanu hirgelinaynin. Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo asxaabta cabaadaladu waxa ay lahaayeen annucaasu Fi lqitaali min Allah waannucaasu fi asalaati min ashaytaan. Lulada had iyo jeer dagaalka dhexdiisa dhacdaa waxay sheegaysaa inuu gargaar Ilaahay yimi iyo nasri iyo guula la weye. Lulada salaada dhexdeeduna xagga shaydaankay ka socotaa, oo dee qof lulooda iyadoo meel cadow lagu dagaalamayo la jooga, cabsidii baa ka tagtay wey. Ilaa nin fulaay ma fulaa dhakoolaya oo seexanaya. Haddii cadow meesha yimaado, fulo waxa ugu weyne ka tagaa waa hurdada. Marka haddii hurdadiiba timidba oo la luloonayaba, cadowgan hortaada taagan baa waxba la iskaga tirinaynin wey, waaba nin loo seexanayaba itaaldarraduu leeyahay. Laakiin haddii salaada dhexdeeda ay kugu hesho luladu, irbadihii shaydaankaa kugu batay bay ka dhigantay. Madarku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku kaxeeyo waswaaska quluubta. Waa kaa Ilaahay tilmaamay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maan liyudahirakum bihi wayudhiba cankum rijza shaytaan. Shaydaanka iyo waswaaskiisa Ilaahay uu ku nadiifinaya, ku kaxaynayaa. Wayarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Habaatu alaqdaami bihabaati alquluub. Caguhu waxay kuu sugmayaan marka qalbigu kuu sugan yahay. Haddii qalbigu kacsan yahay, cagahana way firdhan. Minjabir waxaad noqonaysaa dhulka ku hayn kartaa markuu qalbigu degan yahay. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay isugu cadfay qalbi sugan iyo caga sugan. Caguhu way carari hadduu qalbigu fawdaa iyo fugtaa hayo. Waxaynu ka fahmaynaa id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum ayaa Rabbi uu tilmaamay isagoo ummadda la hadlaya, waxa malaa'igtu Ilaahay la hadlay. Markaasaa wuxuu leeyahy id yuuxii rabbuk, Nebi Maxamedow, waa aayaadka dambe la socota. Idan mustafaadaadkaasi waxa weeyaan waxyaabaha aynu ka qaadanayno aayaadka. Ilaahay baynanu ka baryaynaa inuu nagu anfaco, qalbigeena iyo cagaheennaba xaqa ku sugo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.